Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay inaanay marnaba wadahadal dambe la furi doonin asxaabta mucaaridka ah ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiin Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay xisbiyada mucaaridka wadahadallo dambe la furi doonin ilaa ay xisbiyadu ka soo noqonayaan go'aamadii hore u gaadheen ee ku qotamaa inaanay xukuumadda haatan jirta aanay u aqoonsanaan doonin xukuumad sharciya. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hogaankii madaxda xisbiyada mucaaradku oo ay leeyihiin madaxweynuhu cid walba uu diiday, erge kastaa loo diray, madaxweynuhu cidna waa aqbali waayey. 31kii sane waddanku Somaliland jirtay, qarankanu taabagelay, waxaa la dhisayay hay-adaha dawliga ee casriga ah ama waxaa la yidhaha political institutionska oo ku qatomaa dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, iyada oo xilka lagula kala wareegi karo cod shacabka uu bixiyo sida ku cad xeerarka dalka. Sidoo kalena muddadaa waxaa la dhisayey lana hormarinayey isla markaa la hirgelinayay xeerarka iyo shuruucda dalka, iyada oo aynu leenahay laba golo oo kala sarreeya oo mid ay tahay shaqadoodu inay xeerarka hormariyaan. Xeerarkaas ujeeddada loo sameynaya ama loo horumarinayo waxa weeye in ay hagaan isla markaa ay maamulaan xakameeyaanna habdhaqanka siyaasiga ah ama waxaa la yidhaha political behavior. Halkudhega ololaha madaxweynuhu uu codka ku helay 2017kii November 13keedii 55.19% uu ku helay wuxuu ahaa sarreynta sharciga. Shantii sane ee madaxweynuhu xilka hayay waxa uu ka shaqeynayey hirgelinta halkudhega uu ku helay codka. Waxaa muuqata in Somaliland ay sharciga iyada oo raacaysa dunida casriga ah ay shuruuc fara badan samaysay, dejisay, isla markaana hirgelisay, laguna socdo, dadka lagu xukumo, waxyaaba badan la isugu hor yimidna lagu kala saaro. Dowladnimada casriga weli lama arag sharci ergo laga galo. Madaxda mucaaridku waxay ku soo noolaayeen wadamada horumaray, qaarkood Scandinaviankay joogeen, qaar waxay joogeen Yurubta kale iyo Ingiriiska, qaarkood Maraykankay ka yimaadeen, ilaa imkana ay joogaan. Bal hanoo sheegaan meesha sharci ergo laga galay. Kenya inoogu dhow, maalin dhaweyd doorashaa ka dhacday, murashaxii laga badiyey waxbuu tabtay, maxkamadda saruu tegey, dacwad baa la qaaday, go-aan bay soo saartay, sidii bay ku hirgashay. Aqoon-yahanka iyo madaxda iyo hormuudka mucaaridka waxaan weydiineynaa, weli maad aragteen Maraykanka oo aynu ka soo qaadanay in badan qaab dhismeedka dowladdeena, hadday noqoto nidaamka aynu ku soconno dhinaca fulinta iyo sharci dejintaba, weli maad aragteen meel ergo loogu dirayo madaxweyne Biden iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Trump markay noqoto doorashadii 2020kii codkii madaxweynimee dhacay iyo tii maalintii dhaweyd dhacday ee lagu dooranayey labada aqal ee baarlamankooda? Waxaa lagu kala saaray waxa weeye sharci iyo maxkamad. Ciddii heshayna way heshay, ciddii sharcigaa ku weedayna sideeday ku qaadatay. Waxaase muuqataa in hoggaanka mucaaridkeenu ay rabaan qardajeex aan sharci ku fadhiyin, iyagoo in badan ku faana waxaanu soo dhisnay qaranka. Waxaad soo dhisayseen maalinta aada dantiina ka weydaan, ma mid aada isku dayeysaanba inaad hagardaamisaan?
Dhanka kale, wasiir Cabdiweli Suufi oo hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey xukuumadooda ee hadalhaynta badan dhalisay.
Guud dastuurka waxaa ka hadlaa muddo kordhinta laba qodob: qodobka 83aad oo ka hadlaa muddo kordhinta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo qodobka 42aad oo ka hadla muddo kordhinta golaha wakiilada, oo labaduba ay sheegayaan haddii ay duruufo yimaadaan nabadgelyo in dib loo dhigi karo, oo golaha guurtida uu waajib ku yahay in ay iyagu kordhiyaan, tixgeliyaan muddada dhibkaasi uu jiro. Horena u dhici jirtay Iyagoo golaha guurtida labadaa qodob ka duulaya ugu soo kordhiyey madaxweyneyaal hore, sidoo kalena u kordhiyey golihii wakiilada kan ka horeeyey muddo 11 sano ku dhow. Waxa cusub ee muddo kordhintani ay socotay waxa weeye in xeer uu caddaynayo muddo kordhinta haddii ay dhici weydo doorashada madaxtooyadu. Xeerkaasi waa xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, qodobkiisa lixaad faqrada afraad waxay odhanaysaa: haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa go'aan ka gaadhaya wakhti muddaxileedka loo kordhinayo golaha guurtida oo la tashanaya komishinka iyo doorashooyinka qaranka. Sida qodobkaasi uu sheegayo, go'aanka waxaa leh golaha guurtida leh. Waa xeer ay ansixiyeen labada gole baarlamanku, madaxweynuhuna uu ku soo saaray digreeto hirgelin oo ka dhigan in xeerkaa sharcinimadiisu ay dhammaystiran tahay. Haddaba xeerkaasi wuxuu qeexayaa cidda leh go'aanka gaadhaysa oo ah guurtida, iyadoo la tashanaysa komishinka qaranka. Sida hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay ku doodaan, waxay idhaahdaan muddo kordhin aan la isla ogolayn ama aan laga wada tashan xalaal ma noqonayso. Marka la eego qodobkan, cidda keliya ee go'aankaa lihi waa golaha guurtida oo tixgelinaysa la tashiga komishinka qaranka. Taasina way dhacday oo qoraalkii ka soo baxay komishinka qaranku wuxuu ahaa talada ay u gudbiyeen guurtidu ay tixgelinaysay. Marka muddada iyo qaabka loo kordhinaya intaba guurtida leh. Haddaba marka hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay doodooda ku fadhiisinayaan muddo kordhin aan waxba na laga weydiinin xalaal ma noqonayso, halkee ayay sharciga kaga jirtaa? Anigoo og in hoggaanka mucaaridku ay sharciga aada u yaqaanaan, inay leeyihiin la taliyayaal sharci oo fara badan oo waxa weeye tale ku soo kordhinaya, waa su'aal taala xeerka guud ee doorashooyinkii diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020 la soo jeediyey. Weliba cidda soo jeedistayna ay ahayd xilligaa guddigii doorashooyinka qaranka, labada golana ay isku raaceen. Marka halkaa waxaa ka cad in dooda iyo hadalka ay xisbiyada mucaaridku leeyihiin muddo kordhintu xalaal maaha inaanay sharci ku fadhin.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.